Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashiisa ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maarata bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysaa hadda, yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, ciday u digaysaa, dadkaagu waa sidee? Taariikhaha beenta ma dhabba inaan dhegaysano? Ma saxba in beesha Habargidir, ma saxba in beesha Habargidir, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, la gumaysan jiray, sida ay sheegayaan odayaal waaweyn oo Murusadaa? Warkaa Murusade ma isku raacsan yahay mise rag baa daba socda? Waa maxay hadallada deelqaafka oo xadka ka baxsan oo odayaalka Murusadaha ay ku hadli karaan? Ma jirtaa wax daba socdoo ka jawaabaya? Ma saxbaa in taariikh beena loo sheego dhallinyarada Murusade si u rumaystaan? Ma saxbaa in isir la dhaamo oo dad loo gafo? Ma 100 sano ka hor baa Habargidir la gumaysan jiray? Ma 200 sano ka hor baa Habargidir la gumaysan jiray? Ma jirtaa walaalaheen Murusade dadna gumaysanayo naga dhici jireen? Sidee beelo beel uga dhiibtaa diyo? Waa 70 jir ninka Dayniile Online qora ama Dayniile TV, waa nin curyaana kolley saan u maleeyo, laakiin waxaan rabaa asaga kow, Daahir Socdaal oo 70 jir kalaa, 50 jir kale oo la yidhaahdo Kaba Yare, iyo Baasto oo saaxiibkeeya oo 60 jira oo jooga Oslo jooga, iyo 20 kale oon garanayo walaalaha Murusade ah. Sax miya inay isku raacaan inay sheegaan in Habargedir la gumaysan jiray, dulli ahaan jirtay, qabiil qabiil haysta ahaan jirtay? Ma loo hayaa nas saan u qaadanno, ilmahanagana ugu sheegno? Run baan la aamusay, markaasaad cay iila soo bareertay. Run baan la aamusay, run. Waxaan rabaa marka mid inaan iraado. Murusade waxaan u aqaanaa qabiil karaamaya dhib leh oo bini aadana oo Soomaaliya oo haddii Ilaahay ku run Hawiyaa. Inaan run ka sheego Murusade uma dul qaadan karo, run inaan sheego uma dul qaadan karo. Abow, jidkayaan lagaa leexinin. Jidka laiga leexinayo waa maxay? Ilmahayga in been loo sheegaan diida aniga. Abaayo, ilmahayga in been loo sheego oo ay qaataanaan diidayaa. Jid aan awal saarnaa, jidkaan awal saarnaa weli waa saaranahay. Wax jid iga leexiya lama arko. Haddii gobolka Banaadir wax kaa jiraan, ma waxaad leedahay Habargidir markay wax disho annakaa diyada ka bixi jirnay? Haddii Ilaahay ku roon yahay, 60kii mucaaraday ahayd, maxay iska dhicin karaan? Majeerteen waa gumaysan jiray. Dhagabaceer iyo Cabdicaliiq labadaba yaa dilay? Gaalkii Talyaaniga joogay yaa dilay? Waxaan rabaa marka, anugu ma caynaayo Mursade, cid kalena ma caynaayo, kuwa iska da iyo kuwa iska bax iyo kuwa mid qofaa tahayba ma aqaani. Public soo galay, wax sheeg. Waxaan rabaa marka inaan mid sheego. Odayaalka waaweyn oo Murusadow, ilmihiinna beenta ka daaya, dhallinyaradiinna beenta ka daaya, taariikhda beenta aqrinaysaana daaya. 1930-meeyadii Daldaloole waxaa dilay nin cayrahaa dilay. Waxaa lagu dilay meeshii la dhihi jiray Ceelbuur. Waa ka boodboodayaa inaan runta taabto, laakiin waxaan rabaa xilliga haddaahoo la joogo, xilliga haddaahoo la joogo, yaa Shabaab iska dhiciyey? Waa qolama qoladii samaysay SDF? War waa kuma? Walow leefaan ku jira, maxay boojaynaysaa haddaa soo galay? Kaa tahay, ciddee tahay, ciddaa tahay, ciddaa tahay, ciddaan la hadlaa maa tahay? War leefaa lagaa maqlahe, leefaa lagaa maqlahe, aniga ila hadli maysi, babligaa lagaa maqlahe, Maxamed sheegi.
Maxaad ka hadlay? Maleefaan ku jiraan buu kuleeyahay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho midaasoo qoraa Mursado maxaa ka bedeli kartaa, maxaa ku dari kartaa? Waxba kama bedelayo, waxna kuma darayo, lakin waxaan rabaa inaan dhaho war 70 jirada hadallada caayda ha iska daayeen. Haddii gobolka Banaadir ay wax kaaga maqan yihiin ama xoolo kale ay kaa maqan yihiin, walaalow, anuu garab ku ah dadkay ku baaba'een, Jacfarna waa soo warsan kartaa. Laba, waxaan rabaa anigu inaan haddii Ilaahay ku roon yahay sida odayaalkaas u hadlo oon timaha idinku dhego uma diyaarsanin, laakiin mid baan diidanahay: taariikhda beenta ee aad soo qaadanaysaan iska dhaafa, taariikhda beenta ean asalka lahayn iska dhaafa. Walaalayaal, anigaa Daarood la dega, taariikhayna leedahay, anigaa la dega. Haddii jabhad la bilaabana anigaa bilaabay 1964, haddii jabhad kale la bilaabana 1972 anaa SDF bilaabo iska lahaa. Haddii USC la bilaabana anaa iska lahaa, aas-aasayaalkii nimanka ay ku soo beereen SDF oo haddii Ilahay kore Etoobiya joogay. Laba, waxaa la rabaa qofka taariikhda lehi anuun cidna waxba ka sheegayn. War walaalow, maxaa kuu ziyaada 100 sano? 100 sano maxaa kuu ziyaaday? 100 sano xaggee qabsatay? 100 sano yaa iska dhicisay? Maxamed Caliyow, haddaan leef soo galay, maxaa iga rabti?
Waxaan kaa rabaa nin waxaa la sheegaayo oo nimanka horta niman la ijaarta waayo, ma garat?
War adeerow gacaliya, waxaan ka hadlaa taariikhda beenta ayaan diidanahay. Waa odayaal waaweyn, ma garatay?
Odayaalka waaweyn waa la ijaaraa, ijaar waaye, macnaha guri ijaar ma haysaa?
Hadda anigu maanaa caaye, hadda anigu maanaa wax caaye, maanaa wax caaye.
Maya, anaga waxaaye waa ogahay, adiga magacaaye ma dadkaa waxay yihiin mataqaana Cabdullahi Bulwaala ijaara, habartii meelahaas ka qaylaysa ijaara, Mursadaha qayb kamida waa la ijaaraha.
Wareedhi, ijaar maa ninkaan daynin online qora, ninkaan daynin online qora 15 sano ka hor noocaan u ahaa, waa aqaana aniga, ma garat?
Haa, marka ninka qabshaxsadahayo xiray iyo haldoorka mataqaanaa ilaahay kuma daraayo ragga oo Mursado la yaqaano oon qof.
Murasada dad fiicana ku jira, qabshaxsada ma ahee, waa qabiil fiicane. Ee waxaan ka hadlaynaa waxay tahay caawa inta soo galo anuu taariikh ay leeyihiin Abgaal been ma ka sheegi karaa?
Maya, waa ijaaraa, macnaha raggaa ijaaranaya CBB da ahay, qof ijaaray.
War hadda haddii qofka haddii la ijaarto waa inuu weerar qaadaa.
Macnaha dadka in la isku diraa la rabaa. Fiiri, Ilaahay ow rabbi ow Isaaq ow isdagaalo, Ilaahay ow Hawiye ow isdagaalo, kadib anaga waxay lahaa isku diridooda waxay iga goysa ama taqaan ay leeyihiin.
Gartay. Hadda aniga warka waxaad iiga joojisay maxaa wadi? Macnaha warka maxaa iiga xiraysaa? Waa inaan yar waxaan hadlaan rabay.
Maya, warku horta anigu saasaan u fahmay baraha bulshada markaan cay ninka.
War hadda bara bulsha kama hadlaaye, adiga soo nin Wacaysle maahay?
Si fiican.
Wacaysle lo-oday noo raaci jireen, gabdhahooda annakaa fuuli jirnay. Inaan public la soo fadhiisto maxay?
Waxaa macnaha waxaa waa Habar Gidirnaha soo hadasho, iyaguna hadlaan, hadal la soo wadaarsado, ee isku dhacaana waa.
War hedhaniyo, war saacadda ma beri subax ha laysku dhaco, beri subax ha laysku dhaco. Isku dhexd anu kama hadlaayo. Qofka bini aadamka sharaf iyo karaamo iyo dhiigow leeyahay, ma garatay? Sharafkiisa qofka bini aadamka in la caayo oo taariikh laga dhigoo laga aamuso, wixii run bay u ekaanayaan. Hadda ka hora been la sheegay.
War beentaan waxay haysatay ilaa 5 sano, ilaa markii ay jirtay ayaa mataqaanaa waxaa dhan oo lagula haystana waxaa waaye hadda dowlad la-aanaaba anaga nooroonba haddiiba saan sii socoto oon laba rabinba, waxa waaye dowladda la rabinba. Hadda waa dowladnimo, dowlad la-aanta yaa looga adkaa jira. Habargidir ayaa ka hortaysatee, hadda Habargidir ka hor imaan kartay tahay, sheeg.
Dhib male, dhib male. Hadda calaa heli waa ku salaamaya saaxiib macaani Maxamed Cali. Cidna ma caayayo, ha iga baqin inaan cidna waxba ka sheego, cidna uma gafayo.
Maya, maya, laakiin runta adaa u sheegto ninka caytama laftirkiisa dad looga waxay rabtaa qaynuun meeshaan in sharci la keeno oo la yidhaahdo fiiri, sideedaba ninkii qabiilkii qabiil horta qofaa wax kaa sheegaysa, qabiilkii oo dhan waxaan iskuma raacsana.
War maya, fiiri, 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 Dhagabaceer waa ku gumaysan jiray, Majeerteenna waa ku gumaysan jiray. Fiiri, waxaasoo kale in nin Murusaa meel la soo fadhiisto soo qaraabo maaha inuu iga dhexeeyo, soo maahayn?
Okay, Dhagabaceer hadduu gumaysan jiray.
Aawa Cabdicaluuq? Fiiri, Cabdicaluuq xaguu ku dhintay? Fiiri, Cabdicaluuq xaguu ku dhintay? Dhagabaceer xaguu ku dhintay? Gaalka uu sheegay xaguu ku dhintay? Kulli gacanteeda ku baxeen.
Ha, gacanta Habargiira ku baxeen. Marka fiiri, isaga waxuu qaban jiray marka.
Ma sheegayo wuxuu qaban jiray, kama hadlaya, lakin waxaan rabaa inaan dhaho, war waxaan Murusade ma isku raacsan yihiin mise waa daa daba socda? Intaasaan su'aalaya.
Murusade afhayeenka beelaha Hawiye ayaga maaho.
Fiir, in haddii isku raacsan yihiinna, walaalayaalow, warkaas ka sii wata. Haddaydan isku raacsanayna, war warkan waa gafe, soo caddeeya, nagu soo caddeeya, ma garat dhaamadka?
Lagu soo caddeeya, ha, macnaha fiir, waa u baahan taha, sax waay, taas waa u baahan taha. Sideedaba qofka caytama ciddiisa in loo tago la yidhahdo ninkan caytamaayo maa dadka ka ceshatiin, ilaa dowlad ma caynayo, waxay caynayo waa qabiil, qabiilkooda isku dhacaanaya, dadka horbaanay ka shaqaynaya. War adigaas shimee qabiil anaga u kala baxna, Hawiye hal Hawiye mid kale.
War heedhe, fiiri, imaqal, imaqal aniga, fiiri niyo, midaan kaa rabaa. Hadda Abgaal soo qabiil maaha. Abgaal wuxuu sa'ayn haddaan maanta ka sheego, mucaarad maahi, mucaarad maahi, ma garatay?
Mabaanba yani waa qabiilkii oo la isku diraayo. Fiiri, mana qabataa aniga ninkan warkaan oona leeyahay, mana qabtaa?
Intaa waaye kabood markay rafaadayn niyow. Maxamed waa ku ixtiraamay, Maxamed waa ku ixtiraamay, kabood marka.
Warkan ninkaan fiiri, dadka kama fiicna, kama abiyo oga fiicna, kama waxawaaye raganimo badna sabab warkaan loo yiri. Walaalayaal, loo caddeeya in la yidhaahaa fiican.
Waa mahadsan tahay. Marka waa ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roo yahay, waxaan meeshaan u soo galay. Waa fiican tahay in macnaha Habargidir lacay, waa fiican tahay in loo gafo, waa fiican tahay in wixii la raba laga sheego, waa fiican tahay. Laakiin waxaan rabaa, beesha Murusade ma isku raacsan tahay warkaan? Haddaysa isku raacsanayn, mid u qosla iyo mid u sheergareeya waan wada naqaanaa, dadkii waa u jeednaa. Hadda ka horna saasaa noo gufteen. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho wiilka odaga Dayni la qora, waxaan rabaa inaan dhaho guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayraa galay, ma inaa maanta nagu caysada xaq u yeelateen Mursadow? Hawiye aan cayrhayn miyaa jira? Hawiyaha ku ekaan ha ka sheekeyn ceyr ku ekaan kuleeyahay oo Hawiye aan cayrhayn maa jira? Hawiye ceyran bu aqaana anige, originaalka Hawiyaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Cali Khayre guriga Sheekh, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagaa weeraray. Mursadow, maanta ma ku faanaysaan? Labo, waxaan rabaa kelmaddii horaan ku soo celinayaa. Walaalahay Murusade waxay karaamo ku leeyihiin oo garab iyo cizi ku leeyihiin dhulka Hawiyuhu ou joogo, annaku aan joogno. Aniguna meeshaasaan ku karaamaysanahay. Waa kula dhintay hadda Shaab anaa iska dhiciyey, garabna waa ku siiyey, cay kuuma soo dhiibin. Haddii waxaa la iska dhiciye la yidhaahdo oo nin walba wax iska dhiciye la yidhahdana, ninka dhulku xoraystay yaan ahay. 1930-kii gaalkii Ceelbuur jooga ninkii dilay yaan ahay. Shabaab 2008-dii ninkii iska dhiciyaan ahay. Amxaarada aad sheegaysa jidka warshadaha ninkii ku qaqabanayaan ahay, iyo Dhulbaantihii iyo Majartaynkii wada socday. Aagga Xamar ninkii qaybsadayaan ahay. Meeshaasaad ku lahayd ee meeshaas kuma lahayn midna kuma dhahayo, laakiin sida loo qeybiyey ninkii qeybiyaan ahay. Cay kuuma soo dhiibaayo, laakiin caydu waxay anu horta waa hayaa baalkii la dhihi jiray layfkaagii meelaan dhigay. Waxaan rabaa waalaha Mursada uga fadhiyaa in guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur geliddiisii Murusade maanta ay ku faanayaan iyo koojufadii Xasan Cali Khayre ah, ayna sheeganayaan waxyaabaha nagu dhacay in qayb ka mida ay ahayd. Cabdicaluuq Matabaan iyo Gurceel dhexdiisa lagu dilay. Dhagabacayrna ninkii xabadda la soo tuura waa la yaqaanaa. Talyaaniga joogay Ceelbuurna ninkii iska dhiciyo dilay waa la yaqaanaa. SDF na waxaa sameeyey ninkii la dhihi jiray SDF 1971-kii. Aniga inaan nin wax ka sheegaayo, nin kale aan maagaayo, nin cayraa sameeyo Shandiinle la yidhahdo, Gorgor iyo Abukaate, haddii Ilaahay ku roon yahay, Abukaate, haddii Ilaahay ku roon yahay, Abukaate Geelle Cilmi Dhurwaa soo daf iyo gaare la dafana oo dowladda laga dhacana dadkii ugu horreeyay annaka waay. S qoladii lagu darsay SDF, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka neefta ku dhejisana annaka waay. Hadda oo Amxaara lala dagaalana annakay ahayd. War waxaasoo dhan kuguma faanin, Kaagamana faanine caydaada oo been ah weliba inaad sheega ma rabee, mid run xataa kuuma quuree. Waxaad noo cayseen Murusade nooga soo jawaaba. Laba, waxaan rabaa ummadda Habarka inaan la hadlo. Qofkaa been badan weli ma arkin, maba arkaysidba. Markii anigaadba been ii haysataaba. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho beesha Habargeer. Waxaan rabaa, walaalayaal, horta isku badnaada. Haddii Ilaahay ku ranaya, xisaabtan xisaabta hore xisaab ku bedela. Saddex, ilmihiinna taariikhda beenta ay dhegaysanayaan oo aad ka aamusteenna waxay noqonaysaa taarikh idinku dhigta, waxay noqonaysaa taariikh ay ka jawaab waayeen ilmihiinna dambe. Aniga waxaan waxweyn uguma aha. 100 sano ka hor qof walbaa siduu ahayuu maanta yahay. 200 sano ka hor qof walba siduu ahayuu maanta yahay. 50 sano ka hor qof walba siduu ahayuu maanta yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego cidda qabiilka Hawiyaha loo dhibaateeyo oo loo waxyeeleeyo waa aniga. Nin gudaha ku jira maaha. Cidda maraqa iyo caanaha ku cabta hor ayadaa taqaan. Ninkii tabar daran ayaa cid kale wax ku awrkacsada. Hawiye xataa Habargeed looma yaqaan, aniga ayaan cayra la yaqaanaa, xataa cayrkeed looma yaqaano badankiisa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Allaha u naxariisto, Soomaali Amxaar oo dhan baa la dirirtay, waa runtaa. Laakiin nin cayra ayaa magaalada Muqdisho qaybiyey, meesha la dhihi jiray Aveco ilaa meesha la dhihi jiray SOS cayra la siiyey, ilaa suuqa xoolaha, ilaa waxaan Cadan Dubla la siiyey, Salamaan inta ka sugaydaa la siiyey. Soomaalida xaggee joogtay? Anigaa qoray maqaawamo, anigaa ahaa taliyaha ciidanka Xamar Jadiid, isbartiibo ilaa Baarayn anigaa haystay. Ciidankii ugu horreeyey anigaa geeyey meeshii la dhihi jiray Ifyo Aakhiro oo subax xabadda ka bilaabatay. Taliyaha Baar ayaanan ahaa. Soomaalida Amxaarada la dagaashay xaggee joogtay? Gurceelaa lagala dagaalay, birgeedkii ugu horreeyey lagu baabi'iyey, laga dhameeyey, lagana eriyey. Soomaalida la dagaashay xaggee joogtay? Yaa la socda Soomaali Amxaaro? Haddii Soomaali Amxaaro la diratay, yaa la socday? Ma Ingiriisaa la socday? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, kama hadlaynin haddii Ilaahay ku roon yahay, anuu Daarood lama hadlaynine. Waxaan la hadlaayey, war Murusadow, caayda haddaa isku raacsantihiinna sidiina ha idiin ahaato oo ha ka soo jawaabanina. Haddii aad isku raacsan tihiinna waa saa u sheegteen, beel cay ay soo dhiibto meel u taallo waayo. Hal habana waa rabaa, aniga yaan la iiga soo dacwoonin, yaanan la ii soo wicin mid Habargeedoo hadal xun, yaan la ii soo wicin, yaan la iiga soo dacwoonin gabar Habargeedoo hadal xun, yaan la iiga soo dacwoonin oday haddii Ilaahay ku roon yahay Habargeedoo hadal xun, yaan la ii soo wicin Jamaalow ninkan waxaanu ku hadlay arag. Haddaan la isqabanayn, anu cidna qaba maayo. Cid walba mad boqolkan ugu gal, war ka joog, war waxaan ha ka sheegin, war dadkan ha laysku wado, war Jamaalow Hawiye waa ku awrkacsataa. Aniga Hawiye maxay? Hawiye aniga Hawiye aan ahayn maba aqaanbe. Yaa ikaalmeeya? Yaa wax iga dhiciya? Yaa daris ilaa taariikhda gabayada Daaro dib u soo fiiri. 100 sano ka hor ninkii gabiye wuxuu ahaa ninkii Isaaq Salaan Carrabey. Hartigu waa og yahay haarihii Mudugow yidhi. Hadda ninkii Dhulbaantay markii gabayga uu ka xarbay, ninkii Dhulmajarteena walla cayrow cudida Daarood hadday jebangeele ree Cismaan Qalaf waa lagaa celin. Waa 100 sano ka hor. Odayaalkii ugu waaweynaa meeshaan gabray og yihiin. Siyaad Barraa ku dilay ayuu yidhi ninkii wuxuu yidhi Siyaad Barraa ku dilay. Siyaad Barre waa yaqaanaa ninkii wax dhahaya, ninkii wax dhahaya uu dilaayey. Siyaad Barre inuu aniga i dilo waxaniyo aan lahaa waana iska dhicinayay, waana noo dhexaysay. Siyaad Barre ka horey noo dhexaysay. Siyaad Barroon dalkan imaan 1964 geeli indha badan markii la qaadayey, gabdhihii Mariixaano dhiigga qabay xataa maryihii dhiigga ay keensadeen, markaasaa geeli nin la siiyey. Siyaad Barre maba jirin ba xilligaas. Isku soo duuba, waxaan rabaa walaal hal kelmadaan u dhiibayaa odayaalka Murusade. Waxaan leeyahay hadalka caydaa Ee odayaalkiinnu ku hadlayaan haddaad isku raacsan tihiinna soo dhowaada, haddaydna isku raacsannayna soo qaata. Ummadda Habargerina midaan leeyahay, waxaan leeyahay cayda la sheegaayo ilmihiinnu waa rumaysan doonaan, gabdhihiinnuna waa rumaysan doonaan, waxayna ahaan doontaa nabar ku yaalla oo hadhow aa ka jawaab weysaan. Sidaa awgeed saxaro qori dheera laysaga tiraa qofka bini aadanka taariikhda lagalama dagaalo. Anigu waxaan goobaya taariikhda Hawiye in la soo nooleeyo, laakiin ma doonayn in taariikh gobonnimoa oo qabiil leeyahay oo weliba Habargidir leedahay in cay lagu bedelo. Ma ka shaqay jirin. Waxaa ku qoran buuggan, walaalkay waa qaylinayaa, buuggan waxaa ku qoran saraakiilaa ku qoran, waa dowladdii Siyaad Barre. Xildhibaanaha ku qoran, waa dowladdii Siyaad Barre. Haddeertaan dowladdii Farmaajo markay dhacaysay ra'iisul wasaare ka ahaa ninkay yidhi taliyaha booliska gobolka Banaadir u ahaa. Qolaa sheega doonta oo dhihi doonta annagaa bilownay. 2008-dii bishii sagaalaad ayaa Shabaab la diriiray, Gurceelaan ka soo eriyey Dhuusamareeb. Qolaa sheega doonta annagaa bilownay dhihi doonta. SDF anigaa bilaabay soo daf 1972-kii, niman caayrahay aayeen. 78-dii ayaa Dhulbaanta Majartan ku beeri oo isku darsadeen. Qolaa sheeganaysa anagaa dhihi doonta. USC lacagta ku baxday, qarashka ku baxay iyo sida ay ahayd waa run. Cali Wardhiigley iyo Axmed Salaad, Axmed Salaad, Axmed Kulane, Axmed Salaad Kulane oo nin Xasan leeya, afhayeenkii ugu horreeyey ee Rooma ka hadla waa nin Cabsiyaa oo Xasan leeya. Guddoomiyihiina waxa waa Cali Wardhiigley, Allah u naxariisto. Cali Wardhiigley dagaal ma gelin, laakiin afku ka dagaalamay. Walaalahay Murusade buuggaas laba xildhibaanay ku leeyihiin, anna 14 xildhibaanaan ku leeyahay. Dowladda Siyaad Barre markay dhalatay laba wasiiraan ku lahaa, waa iska casili 1970-kii. Walaalkay wuxuu yidhi ninka haddii ilay kureedaynin la qora dowladdii ugu horreysay Soomaaliya Murusade ayaa ku lahaa wasiir iyo Abgaal. Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Caddaa waxay ka noqon dowladda ugu horreysay. Inaan faano anigaa xaq u leh, maxaa yeelay ninna ma caayaayo. Waxaa faani karaa ninka buugaagta adduunka lagu qoro. Qofka dadka Hawiye, khaasatan beesha Habargeer, waxaan rabaa inaan u sheego taariikhdaada oo la dhaamo oo lagu gafo oo la caayo oo been laga sheego waa qayb noloshaada kamidoo la dilay, haddaa ogtahay haddii kaleba. Marka cirdi iyo maal iyo dhiig uu biniadamka ku qaybsamaa, saddexdaas qayb waay. 35% waaye in sharafkaaga musta la caayo. Anuu mucaaradad uma aqaano inaan beesha Murusade caayo, mucaaradadna uma aqaano inaan dhaho inaan qabeel Gaaljecela caayo ama Xawaadle caayo ama Abgaal caayo. Mucaaradad uma aqaano ee waxaan u aqaanaa weliba been inaan ka sheego isirkaas inaan u gafay si bareera anoo ku hadlayo af beeleed. Waxaan rabaa, horay ayaan ula yaabay habeen habeenada ka mida hadal ou yidhi Daahir Socdaal oo ou yidhi cayr qof gudan ma lahan, ugaas ma lahan, dhaqan ma lahan, ma gudna. Sidaa awgeed waa la yaabay, Murmurusadow maa qabsataanaa idhi, maya ma fiicna, waan u sheergaraynaya, waan u sheergaraynaya. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, fiiri, anuu ma doonayo inaan ka sheekeeyo yaa Daynin la iskale iyo yaa dega iyo xagga yaa jooga iyo xagga yaa ka hadla, ma raba inaan ku mashquulo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho qofka bini aadamka ah wuxuu maanta yahay ayuu 100 sano ka hor ahaa. Maanta wuxa uu yahay ayuu 100 sano ka hor ahaa. Hamiin uu ku leeyahay nin hamiin dhahay maawiya yow yahay, hamiin walba aad caysaa, hamiin yaa la dhahaa, hamiin yaa ku hadla. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ay olen lay Facebookista hay hay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho taariikhdu waa inay qoran tahay. Taariikhdii ugu horreysana waa qoran tahay, tii ugu dambaysana waa qoran tahay. Cidna kuma cayna kumana ceebaysna, laakiin taariikhdu dadkay bartaa dunida ayaheeda. Qofku wuxuu taariikh ahay unbu haddana yahay. Weligay inta madax noqday oo dowlad madax ka noqday Guri Mursada uma dhicin, dadna kuma layn. Weligay inta madax noqday anoo Habar Gidira inta soo horkacay Daarood Hawiye uma keenin. Saddex, Murusade ma waxaa ka maqan cayda Habar Gidir mise waxaa ka maqan xuquuq kale? Waa su'aal jawaab u baahan oo inay kasoo jawaabaan loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, waxaan la yaabay, iska dhaaf anugu middaas, fiiri, 200 oo qoraalan hayaa oo taariikhda Ceelbuur. Haddaan sheego, yaan u sheegaya? Yaana ku caayaya? Mawaalkayaan caaya? Ma raba inaan caayo, laakiin waxaan rabaa inaan mid u sheego. Aniga Jamaala Finlandaan joogaa, dowlad maaha. Ninka aniga isoo xiganaya waxaan u sheegay, Murusade waxaa sharaf iyo karaamo u ah in uu walaalaha Hiraab la dhashay. Intaasu hadday cay tahay, hadday intaasu cay tahay, Murusade ha ka soo jawaabeen. Xawaadlana waxaan ku idhi, Hir Shabeelle Layla Kase iyo Ogaadeen waxba kaama sii karaan, waa deegaan Hawiye. Haddaad doonaysid waa in aad Hawiye noqotaa, markee deegaanku waa deegaan Hawiye. Cay maha iyado maal iyo wakti iyo naf iyo taariikh, cid walbaa cidda kale waxay u gashana waa ayaday u taalaa. Laakiin waxaan codsa lahaaba in hadda kadib waxa la isu tarayo la xisaabiyo oo aan la iska ordin. Weliba dadka cayraan la hadlayaa, ha iska ordinin hadda kadib. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan waxaadan cay iyo gaf aynaad dhexlayn, cay iyo gaf waxaan ma dhexlays. Sidaa awgeed waa in lagu xisaabtamaa. Bini aadamku waa saddex qaybood: waa dhiigga iyo sharafka iyo maalka. Sharafkanagii waa dhaameen tolkeen, waa ku gafeen, been bay ka sheegeen. Qoraallada aniga hadda ay ii soo dirayaan dadka Dudublaha iyo Cayrka ahaa ee reer Ceelbuur originka ahaa, inaan ka sheekeeyo ma rabo, waa iskala weynahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, ka soo jawaaba tolkay Murusadow, hadalkaas inuu hadal qabiil ka yimid yahay, qabiilna ku socdo, iyo inuu yahay hadal la daba socdo oo beeshu daba socoto oo caay ah. Fiiri, mucaaradad inaan anugu inaan dowlad mucaarado iyo inaan Murusado mucaarado waa kala labo. Inaan Xasan Cali Khayre mucaarado iyo inaan Murusado mucaaradona waa kala labo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waa guul horta la gaaray. Waxaan majeersan jiray hadda ka hor waxaan majeersan jiray Isaaq iscaayaya iyo Majeerteen iscaayaya. Waxaan dhihi jiray, Ilaahu meeshaas ma gaari doonaa? Dad badanoo Hawiya waxay u haystaan in dib loo dhacay. Horaa loo socdaa, horay haddaa idiin sheegaya, horaa loo socdaa, meel fiicana loo socdaa, ma la isdilaayo. Laakiin waxaa la isu sheegayaa in qof walba waxa uu ku hadlaayo uu nas iyo taarikh u yeelo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, magaca Hawiye inuu jiro anigu miisaanan ku leeyahay. Magaca Hawiye inuu jiro Murusade miisaanuu ku leeyahay. 61 xildhibaan inaan wax ku qaadanno, Xawaadle miisaanuu ku leeyahay. Magaca Hawiye qaybuu ku qaataa, Gaaljecel ka qaataa, xildhibaano ku qaataa, Shiiqaal waa ku qaadataa. Dowladda hadda maanta waxaa madax ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir madax kama ahan. Xagee ka soo gashaa qabiilka Habargidir? Waa la gumaysan jiray, waa la garaaci jiray, waa la dili jiray. Nin la gumaysto 100 sano ka hor gaalkii Ceelbuur haysta ma dili lahaa? Kumaa dilay? Qabiilkiisiyou ahaa nin reer Kaariya Khayraa, nin macnaha reer Guuleed Caddaa iyo nin Ayaalaha Reeciyowa iyo nin Habarjiyahu ahaa. Sahanka raggii ahaa ee difaaca ku jiray Dudublay ahaayeen, waa la yaqaanaa. Odayaalkii ugu waaweynaa oo Majarteenna meeshii la dhigay waa la garanayaa. 1920-meeyadii rugta Eecad nimankii degay rugga Ceyr jabiyey iyo gaalka soo rogo rasaas iyo ma kala roona. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalow, haddii aad isku filan tahayna, caydaydu waxba kuuma tirtay. Caydayda iga daa, iga daa cayda lafadhaanka oo taariikhda beentaa gelaysa, oo maanta caydu babligay taallaa. Soomaali badanaa rumaysanaysa, rumay u qaadanaysaa. Isaaq jooga Wajaala rumaysanaya, Nin jooga haddii Etoobiya rumaysanaya, Australia mid ku dhashaan rumaysan, ruma u haystaa wuxuu ninkaas ku hadlayo. Sidaa awgeed runtu waa inay qoran tahay, taariikhna leedahay. Adaa la dagaalay dowladdii Aadan Cadde, Jamaalow, kow. Adaa la dagaalay tii kale. Wax walba anaa kuu qabtay, see igu qabata wax walba? Walaalo, laba xildhibaana ku leeyahay dowladdii Siyaad Barre, anaa 14 kulaha. Caydiid waa caayaysaa, Habargiir waa caayaysaa, Cadaada waa caayaysaa, Marixaana indilaad leedahay. Soo ilama dhalan, maxaa iga dhici weyse? Hadda adiga walaalkay Jacfar nimaan jeclahay waaye, baabuurtii Gurceel ka soo raacday meeqaa ku dhimatay? Yay u socdeen? Yay la socdeen? Goorma aniga i raacdo ciidan ii samaysay? Walaalow, Siyaad Barre wuxuu soo istaagay Baledogle, wuxuu soo istaagay Warmaxan, xaggee maxaa i raaci weysay? Laangaabku afkiisu wax kastay karaan. Anuu laangaabaa tahayna maku dhahayo, laangaabaan ahayna wax arta soo qor. Nin waxaa tahay goba oo laandheeraa oo murusadaa oo ahlu sharafa, wax alle wax arta waa qori kartaa, wax alle wax arta waa sheegi kartaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Habargeeraan la hadlayaa, waan idin dardaarmayaa maanta. Ilmihiinna gabayga yaan laga xirin, oo gabdhihiinna gabayga yaan laga xirin, oo ilmihiinna yaryarkaa waxaan YouTubay galayaan, taariikhay galayaan, waa qormayaan. Hadhow dambeetana ilmihiinna waa rumaysan doonaan, hoos bayna fiiri doonaan. Sidaa awgeed waxa ka sheekeynaya waa 70 jiro, 70 jiro adinkaa jooga meel kasta. Su'aala tolkeen waxaan ku yidhaahdeen inay sax tahay. Haddaa caadi u aragtaanna, qofka bini aadamka oo taariikhda laga dilo waa qofka bini aadamka oo qayb kamida la dilo. Waan idin hayaa, meel baana idiin dhigay, waana ka soo hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa Mursade odayaalkooda waxaa laga rabaa inay ka soo jawaabaan waxa saddexda oday iyo 10-ka kale iyo 100-ka kale oo sheegeynaysa isku raaceen inay sax tahay, inay been tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Hawiye iyo dadka Daarood ee soo qoraya, Jamaalow, Hawiyaha ku awrkacsanin. Waxaa wax ku awrkacsada ninkaan loo baahnayn. Aniga waa la ii baahan yahay, anigu Ilaahay baan u baahanahay, tolkayna waa ii baahan yihiin, anna waa u baahanahay. Ciddaan ii baahnayna ma u yeeranayo, barkee cid hadda wax iga dhicisa male. Walaal, Mareexaanaa tahay, waa kula degaay, maxaa iga qaban kartaa? Wagardhac iyo Leylakase iyo haddii Ilaahay ku runay wasla deganna, maxaa iga qaban kartaa? War Majeertoona wasla deganna, maxaa iga qaban kartaa? Ilaa Etoobiya ogaadaan wada joognaaye, ciddee wax iga qaban kartaa? Waaba kaa soo gudba adiga. Shabeellada hoosaan laandheere ahay, ciddee wax iga qaban karta? Baraa waan joogay, ciddee wax iga qaban karta? Ma jirto cid aniga aan u baahanayo Ilaahay ahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, noloshaydu haddaysa noloshaydu kuma anfacayso, laakiin sharafkayga inaad daysid oo aad sharafka iga dhaamin oo aad ogaatay sharafkayga waxaad ka sheegaysid inay been tahay, arrinkaas ayadaa rabi lahaa. War waa kuma? Wacalaykum asalaam. Leefaan ku jiraa.
Waa Jamaal, waan ku maqlayaa, live ku jirtaa.
Ha, leefaan ku jiraa, ka bood. Marka waxaan rabaa inaan marka walaalayaal, Cayr waxay ka soo qaxeen Xaradheere. Yaa hadda Xaradheere jooga? Kuwa walisaqada gadoon ku dhilayaa waaye. Walisaqada gadoonka cidda Xaradheere ku dhilaa waaye. Isku soo duubo, waxaan ka hadlaa waxay tahay dadka Habargidir waxaan leeyahay ilmihiinna ilaashada oo mustaqbalkooda ilaaliya oo maskaxdooda ilaaliya oo jawaabta hadha ay jawaabi doonaan waxay ku jawaabaan u daariya. Waa ku talagal odayaal isku soo waraystay inay dhaamaan taariikh ummadeed. Haddaan isla garanno ciddii taariikhda lahayd iyo ciddaan taariikhda lahayn iyo cid walba waxay ahayd inaan ka sheekaynana, waa ka sheekaynaynaa, laakiin waa in laysla soo gartaa oo lasoo jaangooyaa. Murusade dowlad maaha, Habargiir dowlad maaha, Abgaal dowlad maaha, Isaaq dowlad maaha, Dhulbahanta dowlad maaha, Majarteenna dowlad maaha. Dowlad waxaa ah shakhsiyaad. Laakiin Qabiilkaanu muxuu isku raacsan yahay? Ma isqabtaa? War qof walba oo Habargidira oo qof Hawiya ku gafa, war maxaa ka rabtaa? War ka leexo. Cabsi maaha, ogow, waxaas cabsi maaha. Waa inaan qalbigiina ilaalino adinka Hawiyaa. Laakiin adinka Hawiyaa inaad gabdha noo xisaabisaan, qaarkiin airport joogta iyo wiilal askara qaar noo xisaabiyaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, in haddii Ilaahay kuu roon nagu cagjugleeyaan daarad yaroo masaakiin oo meel degan oo Xaaji Khamsiin qaado, qaar inta soo fadhiistaan babliga noogu gafaan. Waxay muuj anugu waa usoo jooga taariikhda noocaasa, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Habargidir, waxaan rabaa inaan idhaahdo, war bal si dhaba u xisaabtamo. Waxaan la sheegaya hadday sax yihiinna noo qaada, haddayse sax ahayna naga tira. Hadday wuxuu sax yihiinna oo walaalaha Murursada caayda noo soo dhiban ee sax taana noo qaada tolow, haddayse sax ahayna aan iska tirno, aan dhahno nama qabato, waxaan noomana qaadanto, ciddii la dhihi lahaa maahin. Ilmaha naga brainwash kuma samayn kartaan. Taariikhda ilmaha naga soo socota been uma. Waa oday, waa xurtiisan yahay. Jamaal, wallaahi billahi tallah, waxa uu sheegayo Ilaahay baan ku dhartay. War waxay idinku sameeyaan qaranayna oo kuleeyahay, waxaan idinku sameeyo qaranaysaa? War lama sheegi karo, maragaa nala ka fuuli jiray. Maxaa qaranaysaa? Qabiilka keliya iyo qabiilaad kale keliya ilaa haddeertaan waxyaabaha aan la yaabanay waxaa ka mid ah war caydan bareerka oon gafka oon kala joogsiga lahayn. Isku soo duuba, waxaan rabaa, annaka waxaan taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku taageersanahay inuu yahay ninka Hawiye gartay in dhulka Hawiye uu xoreeyo. Hawiyenimadana beel gaara lagama soo galo. SNM ayaad ka hadlaya Zaki Makiyow, SDF aa ka horreyso cayrlaayeen todoba xil, todoba todobay ku leedahay Habargidir SDF SNM. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho waxaan ilaalinayo. Anugu waa shaqaystaa, waa xamaashaa, murqaygaan ku shaqaystaa, warshadaan ka shaqaystaa, xaalkayga waa iska caadi. Caydaas iyo gafkaas aniga uguma socoto. Keliya waa igu soo halqabsaday, Jamaalow, saasaa la idin yeeli jiray, saasaa la idin yeeli jiray. Waxaa isdagaali jiray Habareji iyo nima la yidhaha Cali Madaxweyne. Habareji diyadii waa iska bixi weysay, Xaashi Weeliyaa ka bixiyey. Caayay ku tahay mar labaad Habareji iyo dil iyo lafadhaan. Qabiil diyada iska bixi waayey miyaa wax dili kara? Qabiil diyada aan iska bixi karin miyaa wax dili kara? Sidaa awgeed, walaalayaal, hadalka ninkaas markaad dhegaysatid, qaybta hore qayb dambe way isku dhacaysaa, qaybta hore qayb dambe way isku dhacaysaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho qofkii ku caayey ee aan taariikh aadan lahayn kuu yaalay, calooshiisoo ku tusay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Hawiye anigaa difaacaya, anigaana u dhashay, anigaana iskale, anigaana wata. Mana jirto. Fiir, hal midaan ba kuu sheegaa. Hadda anu soo Habargidir maahay. Shir Hawiye oo anigu aanay iclaamin, car ha la iclaamiyo, ha dhaco, car ha dhaco. Shir Hawiye oo anigu aanan iclaamin oo anigu aanan ka mid ahayn, car ha la sameeyo. Shir Hawiye hadduu samaysmaayo, waa inaan dhexda uga jira oo fadhiya. Maaha nin ku awrkacsanaa. Marka maaha, maxaaba lagu awrkacsanaa Hawiye? Maxaa lagu awrkacsanaa dhulkiisii xorislay qarkiisi? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, ha Orfahadow.
Jamaal.
Weli waxsay tahay.
Jamaal, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxma.
Jamaal, aad baa kuu salaamay.
Waa leefaan ku jiraa, mogtahay?
Waan si fiican ku dhegeysanaya, Jamaal, waa la socdaa leefka.
Aad iyo aad.
Waxa kuu soo garaacay waa leefka weeyaan oo ku dhegeysanay.
Waa hada hadda hore u soco, waa tegi lahay.
Jamaal, wax kale kuma soo garaacin, waa dadkan Hawiye. Wallahi Jamaal, waa wax laga xumaado weeyaan inay dib noo celiyaan, ee 92-kii noo celiyaan.
Meelna lama noqon, waa la gaaray. Isaaquba, Isaaqu hadda 2023-kay marayaan, waana iscaayaan, laakiin waa iscaayaan caydhaba, ma garatay? Waa isdhaliilaan, ma garatay?
Ay, Hawagida talacay waa maxay? Hawagida la'aanteed maanagaa dad noqon leh.
Horta dhaliil iyo dhaamad ma kala taqaanaa? Dhaliil iyo dhaamadaa la yidhaha. Dhaamad waxaa la yidhahdaa inaan aan haddii fiiri saakay lama qof waa la dhaliili karaa oo waxaas iyo waxaas waa la iga dhaaf waa la dhihi karaa, waana loo caban karaa, laakiin waxna waa dhaamad, ma garatay? La fadhaan waayo.
Dhaamadka xunde.
Dhaamadka isirka haan diidanaya, middaa way midaan ka hadlayo.
Ay, waxaa Hawagidaada meel kastaa laga yaqaanaa, cid Hargeysa
Yaqaanaa meel kasta waxaa lagu odhanaya Habargidir mooyaane, habeenkii la jira Habargidir yaa caayi kara? Jamaal, Habargidir cid caayi karta ma jirto.
Maya, fiiriniyow, hadda ma wuxuu hadda ma bilaaban, wuxuu hadda ma bilaaban. Xilligii Farmaajo ninkan laleeyahay Daar Socdaal tabtaas u caayiyey. Habeen uu soo galay wuxuu yidhi cayr ugaas male, dhaqan male, waa buuriya qab, waa war Mursado ka soo jawaaba. Kama soo jawaabin, ma garata? Taariikh beena oo dadka oo brain wash loogu sameynaya dhalinyarada yaryar ee hadda joogta. Waxaan is idhi, war 70 jirada warkay ku hadlayaan hadday ciddu la qabtana waa gaar. Labo, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur sideed qof aan ku dilin ku leeyahay, Khayraa ku dilay, ma garatay? Khayrihii ku dilay weli Murusade ma ku faanayaan?
Waa kuwa ku faanaya, arkaysidde.
Marka saaxib macaani, habeen dambaan ka hadlaynaa. Adigu nin gobaatay oo ramataan oo haddii carrada ku dhashay waa wax weyn ma jiraan, laakiin tilmaanan dhiibayo. Waa ku salaamaya Fu'aad saaxib. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo haddii Ilaahay kuriya. Warkaygu wuxuu yahay dhallinyaradii lagu dheelmadee dhiigga laga daadsiyey, kuwii dhagarta loo laayey, oo haddii Ilaahay kuwii dilay yaan dhiiladaas qabini, kuwii dhibkaa geystay yaan dhiiladaa qabini. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo dhallinyaradii lagu dheelmadee dhiigga laga daadsiyey, dhallinyaradii habeenkii loo dhacee dhagarta loo laayey, dhiiladaas kuwii galay ayaa oo Xamar dhexdii jooga, dhiiggaa ninkii daadsay hadduu ayaa qaar haddiiba lagu faanayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaha Mursade ha ka soo jawaabeen haddii Ilaahay ku roon yahay afridan antiri xilliga. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaha Mursade nooga soo jawaaba, adinkaa dilay, Khayraana joogay, dhallinyaradii lagu dheelmadee dhiigga laga daadshay, saqar dhaxe habeenkii kuwii dhagarta loo laayay ee dharkoodii lagu aasiyey, dhaqidii loo diiday. Aniga Mariixaan ma ay dili kara dhibaatadaas kuwii geystay oo Xamar dhexdii jooga, ninka amarka soo dhiibay waan dhiiladaas qabini. Gabayaan ka tirinay, Mursadan uma haysano, laakiin Xasan Cali Khayraa geystay. Laakiin in beelu ku faanto waxaan u arkaa haddii Ilaahay kurnay inay cay gaf tahay. Halow war Saalax, halow Saalaxow, war halow Mawlidow, Mawlid, Mawlidow, ma hadlaysaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa taariikhda beenta ha laga daayo tolow. Dadkana haddii Ilaahay ku roon yahay ma kala tegayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay la kala dirin, yaan haddii Ilaahay ku roon yahay been laga sheegin, yaan dadkan haddii Ilaahay ku la isku dhaamin. War Saalaxow. Haye, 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 waan raba ku salaamaya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho marka ninka la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay inaan kusoo gabagabeeyo, ninka Dublo waa ka qaba waayey, ninka Xawaadlan haddii Ilahay ku iga baxsaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Habargedir. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, waxa laysku haysto maahan, waxa laysku haysto maahan dowlad layskuma haysto ee sharafka dadka laysku haystaa, sharafka dadka laysku haystaa, sharafka la dhaamayaa. Halo.
Waraa Jamaal.
Ha.
Jamaal, waa reer Baale, waa ku salaamay.
Inaan reer Bahal warkooda maanta ma rabin, duublahan ka qabanaya kaadi warigata ikaar ku dili reer Bahal gule ma Duduble ka qabdho, Dudublan ba haystaa, xaa reer Bahal iga galay. Halow, marka waxaan rabaa inaan dhaho war ninka Dudublow ma haddaan ka hadlaysa bahalka hadal degel waa ka tegi lahaa. War wiilka Dudublow, hadal adeer, hadal.
Asalaamu calaykum Jamaalow, Jamaalow, waa ku salaamay Jamaal.
War waa ka qaad libax.
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Hawiya meesha ku jira. Niyahow Jamaalow, arrintan aad ka hadlayso waa arrimaha ayaamaha aan hadalhayntoodu badan tahay. Anigu horta dee nin odaya inaad tahay oo magaca Hawiye iyo qadiyadda Hawiye ka hadlaan, aniga adigu isku naqiinay oo anna kugu aqaanaa, dadkana way kugu yaqaanaan. Marka
Oo anigu Hawiye ayaa la ceyraan u aqaana, mana cid kale u aqaan. Ayaa la ceyraan bu aqaan Hawiye. Hawiye Duduble uma aqaan, anu ayaa la ceyraan u aqaana Hawiye. Marka anaa la ii yaqaanaa.
Dhegeyso.
Xataa ceyr uma aqaan.
Dadku fiiri, waa isdhaliili karaan.
Dhaliil iyo dhaamad waa kala laba. Dhaliil iyo dhaamad, dhaamad iyo dhaliil ma kala taqaan.
Labay kala tahay, labay kala tahay. Waatan kuu wada Jamaalow. Siyaasad waa laysku dhaliili karaa, waa laysku qaban karaa, laakiin in sinjidhaan iyo magacdhaan iyo lafa hoose la dhaamo laga hadlo dhaqan wanaagsanna maahan, dhaqan nasabna maahan, dhaqan macnaha Hawiyana maaha. Marka calaa kulli anigu waxaan rabaa walaalow inaan idhaahdo dowladdan hadda jirta shaqo fiicanna waa wadaa, dad badanna dadna dhaliil waa ka qabaan, laakiin dhaliishu weligeedba dowlad mucaarad waa yeelan jirta.
War dowlad iyo Habargedir kala saar, dowlad iyo Habargedir ii kala saar adiga.
Ha,
Dowlad hayla aadin, haba ila adar hayla leexanin. Dowladdaas waa dowlad barakaysane. Dowladdaas loo xora dhulkii Habar Gidiraan ka hadlay, isirkeeda waxa loo dhaamayo.
Habargidir in la dhaamo ama la yidhaahdo waa macnaha Habargidira saana ama la dhaamo ama dad lagu sheega macnaha saasa ma qabato, mana ahan qabiil Hawiyaana ma qabato. Cidda ku sheegtana gef iyo waxay ku tahay afxumo.
Fiiri, haddii kow iyo labo iyo saddex iyo afar, 60 jir iyo 50 jir iyo 70 jir ay isku raaceen, wax daba socdana aan la arag, beeshaasu warkaas ma u dhahan yahay mise uma dhahna?
Waa gef laysku raacay, waana u dhahan yahay.
Waayahay, waxaan kaa rabaa, waa la idin gumaysan jiray, waa la idin dili jiray, waxa la idinku samayn jiray rag laguma samayn. Fiir, Cabdicalow uu sheegay, Cabdicalow cayraa dilay, ma garat?
Cabdicalow waa ognahay.
Dhagabacayr waa la dilay, Habargidaa dishay. Ninkii la dhihi jiray Daldalool, gaalkii Talyaaniga ahaa 1920-kii dadkii dilay waa taqaanaa.
Waa la yaqaan dadkii Galgaduud Ceelbuur deganaa waa is yaqaan.
Okay. Fiiri, waxaa lagugu ley jiray, la dhihi jiray Cadaado iyo Gurceel darooga idin dili jirtay. In nin maanta Murusade oo uu yidhaahdo wixii lagugu samayn jiray wax la arkoo la maqla, diyada iskama bixi kartid. Waxaasu ma mucaaradad ba?
Mucaarad maaha. Mursade waxaan leenahay nimankaas curadka Hawiyaha oo walaalaheena oo marna deriskeena marna curadka Hawiyaha, walaalayaalow, xoog iyo awoodda aad haysaan ood maanta leedihiin waxbaan aan macnaha kula diriraynaa ama annagaa wax ku xoray jirnay. Walaalayaalow, degmooyinkii maanta qaarna la qabtay, qaarna la heesto oo aan ka oo laga wada siman yaho, Ceelburi eriyeedii Wabxo ka bilow la heesto, bal xooggaan lahaay ha lagu xoreey.
Waayahay, waxaan kaa rabaa, adeer Duduble, adeerkayaa tahay, ma garat? Anigoo ree ayaallaa sideed baabuuran ku diray Jacfar, ma garat?
Waa ognahay raggii raacay.
Shana haw shana waxay ku gubatay, shana hal mar waxay ku gubatay Wabxo, ma garatay? Iyo raggii la socday.
Waa la ogyahay raggaa.
Okay, maxaan ninkii saas aan u sameeyey inuu caydan ii soo dhiibo, adeer, maxay igu qabatay?
Hadda adeer waaba kuu sheegay arrintaasu. Anagu iyadoo dadku ay isdilayaan, walaalaha isdhaliilayaan, ma ahan in la isku gafo oo la issinji dhaamo oo meel walba lala istaago oo yar iyo weyn la isku raaco. Waa gaf aan loo soo gamban. Ninka Hawiyaha xoog la hore waxbaan ama anaa wax difaaci jiray ama anaa wax gumaysan jiray, horta waxaa la rabaa inuu gurigiisa ka bilaabo oo tuuladiisa ka
Waayahay, adeer macaani, adeer macaani, iga warqab, iga warqab. Haddii Ilahay yidhaahdo sharafkaaga in la dhaamo anuu ma ogoli. Waa carabkaagu waa jilicsan yahay, laakiin anuu carabkayga Anuu carabkayga waa kugu difaaci doonaa, carabkayga waa kugu difaaci doonaa, si dhabaan weliba kugu marag furaa.
Maya, maya, maya.
Carabkaagu waa jilicsan yahay.
Maya Jamaal, wallahi ma jilcana iyo bilaahi iyo tallaahi. Aniga nin Habargidira oo iyo nin Hiraaba iyo nin Hawiye kalaa in loo lagu gafo oo lagu xadgudba ma ogoli, waana qalad arrintaas, gaf iyo
Aniga haddii saas lagugu gafi lahaa, inta live soo gala waxaan dhihi lahaa, tolow maxaa sidaa u tirahdeen? Marka meeshaydii ayaa hadda igu soo haystaa. Khayr Allah ku siiyey, guuli gobnima ku rajina, adeer macaani. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan ka hadlaa waxay tahay inaan idhaahdo haddii Ilaahay ku halow Siciidow, live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa Siciid, live-aan ku jiraa Siciid. Haye. Waxaan rabaa marka waa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan u gudbiyo walaalaha Habargeed, inaan dhaho walaalayaal, saaki Hawiye waa qaangaaray, xaalkiisuna waa normaale, xisaabu kama hadlaysna, hawshiisu waa aboosto. Sidaa awgeed waxaa la rabaa aan sharafka ilaashano. Dowladaa la gaaray, shaab inaan iska dhicnaa la rabaa. Waa kuma ninkaanu?
Waa dhegaystayaasha mid ka mid.
Haye, xaa wada walaalow?
Walaalo, horta waa ku salaamay, dhammaanna waa salaamay inta bahda ku xiran YouTube-kan Jamaal Nuur. Jamaalow, walaalow, waxaa gashay waxaa guddo inta waa la og yahay. Ciddii iska indhatiraydana adigoo de walaalan dhihin indhaha indha anaa kuu yeelaya. Waxaad gashay, waxaad u qabatay, waad barataartay, ciidanaad ku weyday, calafaad ku weyday, gaadiidaad ku weyday. Intaasna walaaltinimay kaa ahayd, hor iyo horaanba weligeeda jiri jirtay. Ciddaanuna waxa waaye xiqdi iyo xaasidnimo magaca Hiraaba aaba ku jiraaba, mana ka baxaayo.
Anigu magac Hiraabaa ku jira ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay macnaha beeshu fiiri, anigu anoo saake madax u ahaa, madax saake uma ihi oo nin Hawiyaha madax meesha ka ah, Ilaahay baana u sahlay.
Waana ku taageersannahay.
Asagaasna ma rabaan, adna kuma rabaan, asna ma rabaan.
Waayahay, waxaan kaa rabaa anoo Habargidira oo ra'iisul wasaaraha, anoo Habargidira oo ra'iisul wasaaraha, Anoo Habargidira oo ra'iisul wasaaraha guri Mursado intuu u dhaco oo dad ku laayo, 70 jir anoo ah haddaan la soo fariisto oraa waagii guriga aan kugu laayey, maxaa isaga kii dhici weysay?
Ayay rabaan.
Ilaahaan kugu dhaarshay, ma ehelnima?
Waa doqonnimo, doqonnimo waaye, waana xaasidnimo gaamurto lafaha kaga jirta, mana ka baxaydo. Meelay u socdaan, meeshay u socdaan ilaa ay soo taabtaanna hakan maayaan. Marka waxaana waa loo soo dhiibay, Daarooda u soo dhiibtay. Hadda waa dad iska laciif ah.
Bis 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 bis, raalli ahow inaad ruga caley. Markaan warkaas sheegayno waa maalin kale haddii Ilaahay kuriyo. Anuu halkaan inaan Mursado ka caayo ma rabo, laakiin waxaan rabaa haddii Ilaahay kuriyoon yahay inaan u diyaariyo ciddii ayaka la xaajoo lahayd. Aniga idin ma caynayo Mursadow, ma idin caynayo, meel aan joogana ma idinku caynayo, laakiin waxaan idin diyaarinayaa maadaama aa ardaashiina naga qaba weyseen, ardaashii sikay dheer hadaan idin diyaarinayaa. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa, aniga afkaygu ma qabto inaan Mursado caayo, laakiin haddii la gaaro meel lagu kaftamaayo oo rag isugu yimaadaan waa la hadli doonaa. Walaalow, Amxaaro anaa la diriiray, aaggii la kala qaybsadana waa kuu sheegayaa, sidii loo kala lahaana waa kuu sheegayaa, sidii wax loo kala qabsadana waa kuu sheegayaa, xabaddii ugu horreysay meeshii laga ridaa kuu sheegayaa, raggii ridaa kuu sheegayaa. Xabaddii ugu horreysoo sabana Amxaaro waxaa looga riday waddada Carafaad, jidka Carafaad, isbitaalka Carafaad. Saddex nin, Afar Gees waa Yabar Dhowra kale, Buutey waa Yabar Dhowra kale, Farxaan Dhalweyn waa Habarajiye, Axmed Dhagajoon warre ayaa le. Afartaas nima bilowday dowladdii Farmaajo. Saadiq Jona maya yidhi. 69-kii laba wasiiroo cayraha la ee magacaabay, labadiiba waa iscasileen. 72-dii Gorgor ah SDF sameeyey. 64 anaa maya iri dowladdii Abshir Hamaan. 1930-kii anaa Talyaaniga gebiyey. Soddomeeyadii wixii ka dambeeyey godogoda iyo guusha anaa afka ciidda u geliyey. Ma jeerteen geelooda ninka qaatoo sheegayan waa aniga. 1960-kii meeshaan deganaa iyo meesha aan deganahay 500 kilomitraa u dhexaysa, ninka xoraysta waa aniga. Doh iyo anaa degay qalaalkii waa dalawadoodii halaataan dowdabinaya. Garcilaan ayaa haddeer dowga loo dhigay. War walaalow, adigu haddaadan doonay inaad igu faantid, anigu kuma xaqiraya, laakiin waxaan ku leeyahay cayda aad noo soo dhiibteen, cayda aad noo soo dhiibteen, walaalayaalow, isku raaca oo ka aamusa ama ka soo jawaaba. Hadday ka soo jawaabi waayaan walaalaha Habargidir, waxaan ka codsanayaa, aniga waxaan idin farayaa ilmihiinna, karaamadiinna, mustaqbalkiinna, sharafkiinna iyo taariikhdiinna inay alashtaan idinka rabaa. Waa qayb ka mida in maantay lagu yidhaha aabbaha doofaarku cuni jiray keliyaa gafa, awowgaa doofaarku cuni jiray waa gaf, awowgaa waa la fuuli jiray waa gaf. Waxyaabaha ay walaalaha Mursado nagula hadleen waa waxyaaba deelqaafa, mucaaradad maaha, waa isir la dagaal, waa taariikh la dagaal, waa gaf. Walaalkay, waxaan kuu sheegayaa, Siyaad Barre 14 xildhibaan iyo wasiiraan ku lahaa, waana iska dhiciyey. Dowlad Soomaaliya hadday ka dhalatay tii ugu horreysana waxaan ka noqday, haddii Ilaahay ku ree waalow beenaad ka sheegtay, dowlad Soomaaliya ka dhalatay oo aanan wasiir ku lahayn taariikhdaba ma dhicin. Wiilka haddii Ilaahay ku reeyo curyaanka horee Mursadow, taariikh dowlad Soomaaliya ka dhalata ama ra'iisul wasaara ka ahaa ama wasiir ee ahaan lahaa weligay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bini aadanka meelaha lagala dagaalo taariikhda ka mid maaha. Taariikhda been laga sheegana waa jariimo weyn waaye, waa halis, laakiin ummadda Hawey ma fahamsana. Habargeed waxaan rabaa inaan dhaho, war taariikhdeena yaan lagu gafin, si ilmihiinu birre isu u kaftami waayin, oo gabdhihiinu birre isu u kaftami waayin, oo welishiinu birre isu u kaftami waayin. Mursada waxaan dhihi lahaa, walaalow, meeshii aad istaagtaan ku dhintaa oo hadda u dambayso dhiiggaygu yaallaa. Horena saasay u ahayd, hadda kadibna saasay ahaanaysaa. Inaan kula dhintaan rabaa, meel kastoo aad tagtid aan ku garab istaago, cayhay ugu garab istaagin iyo lafadhaan. Xilka markaa qabatid waxaan gaaray in haddii Ilaahay ku roon yahay anigoo nool dadkii kabaha lagu duuga ayagoo jaad cunaya, adigaana sabab u ahaa.
Adigaana sabab u ahaa. Kuma kaba kuguma duugin, gurigaaga kuguma weerarin, odayaalkaaga guryo uguma dhicin, Dhuusamareeb hoobiyaal kuma garaacin culammadaadii. War waxaad igu samaysay oo aan la aamusanahay, oon ilaa hadda ku garab taaganahay, oon u ilowsho dhowahay, oo kuwii saa ku samaysay kuu gurmanayaan, inaa cay iisoo dhiibtid haddii Ilaahay ku reey, hadday kula qurxoonaatay, waa foolxumo. Waa kuma?
War waa ugaaskii, Ugaas Cali waaye. Niyo horta arrinta barnaamijka oo nimankan reer tolkeena ee cayda ah ee lafagaarka, ma aragt?
Ha.
Horta niyow, ninka asagaayo oo waqti badanna gabdhaheenna caayi jiray waqti ay xilka haysteen, haatan oon waxba ka qabinna wada.
Isagii ma aha, mid ka daranaa jira oo daynin la qoro isna lugaha waxaa jira kaba yare, waa badan yihiin. War fiiri, shan oday, shan oday isma raacdo, ma garatay?
Cuuriyaankana waa aqaanaa. Wiil kale oo waxaa jira maa habartiisaa u malaynaya, isagoo Dhulbahanta tan soo Afrika jooga. Waxaasoo dhan way caytabaan, ma fahan?
Ha.
Oo weliba waxay ku caytabaan waxyaala aad leedahay dadka niyo waxyaala badan waxaa arka, mataqaanaa, qaybta dambe maarkino raggu kuma hadla, kumana kaftamo.
Waa garta.
Dhaqan aanan aqoon weyo. Horta walaalaheen annagu dee maanta hadda waana xoraynay, marna ma dhihi mayno annagoo og Hawiye asagoo cadow haysto inaan wiil iyo nafa u hurnay.
Horta ninkii laba xildhibaan lahaa, ninkii laba xildhibaan lahaa golihii kacaanka ee saaki 10 maraya, ma isagaa xoroobay mise ninkii 14 xildhibaan lahaa ee 12 u noqda xoroobay?
Waxaa xoroobay ninkii laba lahaayo maanta toddoba leh.
Toddoba iyo saatar sideed soo maha?
Haa wallaahi.
Aniguna 14-aan si aad bare ku lahaa, ma 12-aan u noqday, ma garat?
Haa, maanta 12 baa noqon. Marka macnaha waxa weeye, horta walaalaheen sideeda anagu ma aaminsan horta inay taladan tala ayagaa leedahay nimanka niyo waxaa.
Warheede niyow, fiiri, Indha Cadde, Indha Cadde markuu yiraa uu Macwiisley la hadlay, anoo Xawaadle ka difaacayaan u jawaabay, soo maha?
Haa, waa run.
Xildhibaankaygii raayaan leh markuu maalin Sambolis wax ka soo qoran waa u jawaabay.
Waa run, sababtoo ah dee annagu umaana dhalan, ma ogtahay, inaan dadka walaalaheena ma arkin inaan wax.
War shan odayoo, war shan 70 jir oo Habar Gidir cayday isku raacdo, beelaa caytantay beel. Warkaasu masaas u fahmi karin adigu.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi bilaahi, Habar Gidir cayda horta hadda lagu wada niyo labay mid noqonaysaa inaan sidoo kale annaguna inta midiyaha soo far, inkastoo horta aanan taariikhu lahayn oo sidaa u cayna aan aqoon dadkii.
War taariikh maahe keliya, fiir, anu run bis inaan runta bisoo sheego aad dad badan ku dhimanayaan. Runton ka sheekeeya keliya, taariikh been iska dhaaf.
Waxa weeye marka nimankaan horta anigu waxaana aqoon dhaqankan noocaan oo hadda sida hoose loo caytamo aad iyo aad bay yaqsas u tahay. Waxaa laba ah horta sideeda walaalaheen nimanyo hadday nimanku niman wax ka maqan yihiin gobol ha dhigteen oo waxba ayna okin maqan ha dheheen. Haddayse ahayn dowladdan madaxweynaha uu Xasan Sheekh ka yahay, Xasan Sheekh Hawiye xoreeyo wey, Soomaali xoreeyo wey, waa madaxweyne iftiin ummaddan Ilaahay u keenay. Walmaadayaal xagxagashada iyo darada iyo annagu waxnayn kama qabne, cayada iska daaye. Haddaad na xorayseen, magaalada nagu xorayseen, bal sheega taariikhda ay leedahay 100 sano, 50 sano, 60 sano, 500 sano. War anigu Hawiye aan xoreeyey maahan, Hawiye xoreeyey wallaahi ma arag. Ciddidaydu xadka Kenya, xadka Etoobiya, meel walbay ku taallaa.
Almuhim, waxaan ka hadlaa, abow Ugaas Cali, midaan rabaa, waxaan rabaa dhalinyaro Habar Gidira oo yar yara oo say wallahi qaar yihiin ay soo wacay. Qolay i geeyeen. Waxay igu yidhahdeen, "Jamaalow, waxaan ma run baa? Nooga jawaab, ma naqaani."
Marka waxaa caydaya dadka daldalayaan.
Waxaa la sheegaa rumay u qaateen. Waxay dhaheen, waxaan sidaanan ahaan jirnay.
Masaakiin.
Okay, haddii marka aniga marka danta waxay igu kalifto, madaxa i xanuujiyey, waxaan is idhi maaday ku mudata saakay Wallaweyn ka yimid intaa ogeed inaad qarisid oo wax beena weliba lagaa sheego.
Waxaan la yaabay qofka Hawiyaha inta maalin soo fadhiista nin bangi ka shaqayn jiray isku ammaanayo o dhahaya lacag baa haysan jiray, Habargidir waxba ma haysan jirin. War hooyadaa wase, hal qofaad sheegaysaa. Aniguna calanka United Nationka la geeyey ninkii lahaa baana geeyey oo Soomaaliya o dhan ay sugaysay, asaga isha ku haysay.
Niyow, niyow.
Waxaa sheeganaysa.
Niyow, fiiri horta, fiiri, waxuu walaalkay wuxuu yidhi lixdan iyo wuxuu yidhi Cadaada waa la laayey oo Gaalkacyo waa lagu laayey oo.
Oo Dhuusamareeb darooga in ku leey jirtay. Walaalkay markii la ileynayey ma iisoo gurmaday? Haddiise la ileynayey, waxa ileynayay soo cadow maahayn dowladda? Asagu markuu dowlad noqdayse, soo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kii gale ma ahayn? Maya, asagii ninkii Murusadaha wuxuu leeyahay wataan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad ku layn uu leeyahay oo aan sideed qof ku dilnay, kabaa in ku duugnay. Ilaah kugu dhaarshiye, waxaasu war waxaasu macaadiya.
Soo daciifiya hadda bal wayahay, waxa fiirisaa horta sideeda moogta qofka moogta weligiis qofa wax dilin waayo moogta. Taas ba hadduu ammaan u arkay. Aniga waxa Cabdiraxmaan iyo Habargidir Cayr markii ay dhaheen waa ka aarsanayna arrintan oo intaasaa u dilayna Habargiir, waxaa leeyahay nimankan Mareexaan iyo Murursada meeqa dabaqay Xamar ku leeyihiin? Waa la isweydiiyey. Maya, ilmaadayaal, waxaa leeyahay intaan xilka mandateka haystaan suga, nimankaas waxay rabaan ha sameeyeen, mandatekeedu waa dhamaanayaa. Intaana dabaq iyo wiil baa magaalada noo dhoobane, ma rabna inaan.
Ibnu Cabdiraxmaan isagoo gacanta u shakaalantay 500 nimo cayra oo Habargeeda kala dhisama iska taga yidhi isku soo duuba. Waxaan rabaa.
Maya, Habargidir oo dhan baa ka qabatay, wallaahi billahi tala, Cayr Habargidir ka qabato wallaahi. Sideed qof waxba uma diri kartaa, saddex lix qof waxba uma diri kartaa.
Ugaas Caliyow, Ugaas Caliyow, haddaan ku idhaahdo beeshaadu rag bay leesoo diyadii iska bixiso, annagaa ka dhiibnay, so hadal lafagaaro gafa maaha? Diyadaa iska bixi weyse. War nimaan diya iska bixi karin miyaa wax dili karaa?
May, may.
Ma isma qabataba, ma garatay? Waa qooqanahay iyo waa tabar daranahay, isma qabato.
Bal wal Ilaahay baan ku dhaashay. Marka waxaan ka yaaba wuxuu leeyahay hebel waxaan horta niyo mid horta waxba kama soo qaado odaga madow ma arkin oo habartay waa wacayslu. Anigu waa naxa markuu Xasan Sheekh saa wacaynaya arkay, waxaan isiri nasab fir nasab kama soo jeeda kan. Anigu bal Ilaahay baan ku dhaashay, bal abtigaa inta maanta u fadhiisatid.
Warheer niyo abtigiis qaangaar waaye, abtigiis waa qaangaar, cidnan uma baahnay. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, fiiri.
Abtigaa bal Ilaahay baan kugu dhaashay, bal isirkaagii dhacaankaadii ah ma cayn kartaa? Ma cayi kartid. Noocaas weliba ma cayi kartid. Gabdhuu gaday, hebel u gaday. War hadduu gaday habartaa, adu habartaana mala gada, maxay tahay waxaa ku hadlaysa?
Waxaan rabaa almuhim nuxurka jira wuxuu yahay inaan ilmahan Habargidir taariikhdooda aan u sheegno, maaragtay, si taariikhda aan looga dhaamin.
Waxaan leenahay, waxaan nahay nimankii Shabeelle tegey oo ogaadeen awow Cawaale kablawow kulliguu cadaab nimankii baxshay oo ilaa saaka xadka Etoobiya, gudaha Etoobiya ilaa ciidda meeshaa la dhaho sheeg baraa degan. Abagii waa kuwaas. Haddii intaas ay tusbax ku tageen oo tabliiq ku tageen oo kitaab ku tageenna, dadka Soomaaliyeed qof kale ha isku ammaano. Hadday ayagu ay shan iyo khayr waxay ahaayeen ku tageenna, way joogaan saaka ciddii ka saari lahayd al rabo. Waxaa laba ah, anigu kuwii aan xoreeyey oo magac u yeelay oo ayagoo waxba ahayn aan dad ka dhigay, way iska hadaaqi karaan. Ilkaa usoo baxay, carab baa usoo baxay, makrofoon ku hadlaan bay.
Caawa Caawa ugaasow, caawa waa gar dhiganaynaa, laakiin haddii Ilaahay kurnay waxaan u day doonaa maalmaha soo socdaan u day doonaa jawaabaha. Marka caawa waa gardhigasho, walaalo nama qabataan leni. Waa ku salaamaya, guugaas guulayso, aadaad u mahadsantahay libax. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waan gar dhiganaynaa haddii Ilaahay kurnoo yahay. Haddii Ilaahay kurnoo yahay, waxaan u gar dhiganaynaa inaan qof kastoo Habargeeda farin halkaas uga faraya. Waxaan u farayaa horta adigaa Hawiyaa, Haweene adigaa difaacda, Haweene adaa ku qurxoon, Haweene aduu kugu qurxoon yahay. Waxaan rabaa ilmihiinna taariikhda beenta ee loo qoraayo ee laga sheegayo ee dhaamadka haddaad ka aamustaan oo aad ka gardhigan weysaan oo beelaha sida tooska ugu gafaya, waa beelo ee shakhsiyaad maaha. Dadku hadday mar 10 gaaran isla socdo, beel waayo, cid ka daba hadlayna aan la arkin. 10 qof hadday yihiin, laakiin hal qof uu daba socdana beel maaha. Waxaan rabaa marka haddii dadku dad isdaba socda ay yihiinna oo le waa daba soconnaa, hal nin xataa haddii la helo, warkaas warkayga waa raaligelinta tolkay waa ka qaldantaan leh. Laakiin waxaan rabaa qofba hadduu taariikh leeyahay waa midka maanta taariikhda leh, oo wallaahi qofba hadduu taariikh leeyahay waa midka maanta taariikhda leh. Qofba hadduu taariikh leeyahay kii 30-ka sano taariikhda lahaa waaye. Qofba hadduu taariikhda leeyahay 30-kii ka horreysay kii wax iska dhicinayo waaye. Qofba hadduu taariikh leeyahay 30-kii ka horreysay kii wax iska dhicinayo waaye. Qofba hadduu taariikh leeyahay afar soddonaad oo isku xigta, afar soddonaad oo isku xigta. Taariikh haddaanan taariikhda leh haddaanan number one uga jirin, waalo caydu waa i qabataa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego gabdhaha yaryarka iyo wiilasha yaryarka ee Habargidir ee say wallaahi inaan u sheego, haddii qofba taariikh leh, adinkaa taariikh leh, kor afka u taaga.
Walaalaha Mursadana waxaan leeyahay gul iyo gooni idin rajaynayaa, Jacar iyo Bargaan iyo Dirri xoraysta. Waana idin salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaygu waa gardhigasho, cay ma ahayn. Nin kor adagaan ahay. Wallahi waxaan xasuustaa, waqtigeeda lama gaarin, laakiin waa sheegayaa, annagoo qolo walaalahana isdagaashan in qolo kale muddo 2 bilood ay naga dishay ugu yaraan 800 qof, 800 qof. Waddo kasta bab. Maxaa ahaydeen? Maxaa noo dilaysaan? Mana taqaanin miya? War waa ku aqaanay, maxaa i dilay? Ma kuwaasaa noo malaysay? War kuma malayna, maxaa i dilay? Wuxuu ninka saas ii samaynayey, ninka saa igu samaynayey, waxaan u dhibay ma jirin. Tabtiyaan hadda arkaa, tabti. Cay usoo dhiib, cay usoo dhiib, cay usoo dhiib. Waxaa ogaanaysaan hadalkaygan aan idiin sheegayo inuu gaari doono kuwa adinka idin dhaama, idiin gafa, ben iyo runba idinka sheega. Hadhowna aad dhihi doontaan, "Warjamaal naga qabta." Waxaan kusoo gabagabaynayaa, yaan la iscaayin, yaan la isu gafin, caaqiba ha la hadlo, dhaqanka iyo dadka wanaagsanna ha ka jawaabeen isracayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiyihii iska lahaa Hawiye, original di or ahaa, Erer Somalilan afkiisa ku hadlayay. Daarad waxaan leeyahay, walaalayaal, udarisaan nahay. Hawiye gudahaas joogo caytaban waxba idin matalaye, iskaana siiya. Somaliland guulan orajeyniya iyo beesha Isaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.